Mas-uuliyiinta guddiga qadaraasyada qaranka Somalilan ayaa Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaadhan ay ku soo bandhigayeen 11 mashruuc oo laga hirgelin doono gobollada dalka Somalilan. Mashaariicdan ayaa u badnaan doona dhismaha xarumaha hooyada iyo dhallaanka, dhismaha kastamkeena guuxa, hay-adda dhowrista ee tayada oo loo keeni doono qalab casri ah. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta guddiga qadaraasyada, shirkadihii kala duwanaa ee ka qayb qaadan doona tartanka mashaariicdani iyo marti sharaf kala duwan. Intii kulankaasi socday waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadashay Caashe Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah guddiga qadaraasyada.
Annagu haddaanu nahay qoladii qandaraasyada, waxaan ka ballan qaadnoon Ilaahay hortii la tegaynaa inaannu cadaalad idinku samayno, annagoo ka kooban rag iyo dumarba. Cadaaladdu waxa weeye waxa deeqda, dadkeennuna waxay rabaan cadaalad lagu kala saaro, lagu kala qabto oo loo hagaajiyo.
Dhinacodayguna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somalilan.
Waxaan aad iyo aad mar labaad uga mahad celinayaa guddida qandaraasyada qaranka hawsha wax ku oolka ah ay qaranka u hayaan, iyadoo dadka ay cadaaladdu deeqdo. Cadaalad baa dadka deeqda. Waxaanan rajaynayaa inay inta dambe hawshuna ay sidaa u socon doonto.
Sidan iminka guddiga qandaraasyadu hawsha ay u wadaan, muddooyinkii hore ee jiray Somalilan anugu haddeerta si ka wanaagsan ma arag Ilaahay hortii. Ilaa intii maalintii Somalilan la aasaasay waa joogay. Iminka sida qandaraasyadu ay u socdaan waa si aada u wanaagsan. Annaga wasaarad ahaanna waxaa nagu ballana in istaandarrada aanu samayno sidii naloogu dhaariyey halkaa inayan wixii cidda qaabilsan ee wasaaradda injineeradeeda wasaaradda qaabilsan inayan gacantooda ka bixin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Somalilan Nuux Maxamed Xuseen, waxaanuu yidhi:
Taariikhda Jamhuuriyadda Somalilan waa markii ugu horreysay ee 11 mashruuc hal mar dalka laga furo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay noo suurto gelisay siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda iyo xisbigeeda in loo sinaado qandaraasyada qaranka. Waxaa sharaf u ah guddida qandaraasyada qaranka iyaguna in ay si cadaalada insha Allahu tacaala oo transparency ay ugu soo bandhigi doonaan ciddii ku guulaysatay mashruuca.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.